Islaamkii iyo dhaqankii yaa iska hor yimi. Ka adkaaday ma taqaanaa? Dhaqankii baa adkaaday. Miyuu bixiyey abtigu? Hooyadood wax ka bixiyey?
Waay.
Hooyadood waxba kama bixin dee.
Waay.
Abtigu dee ereygana dee meesha yaallaba hooyadood intaasaanu ka bixinay kuma odhanaya.
Waay.
Horta baraha bulshada waxaaba ku badan qolyahan aan maagi jiray ee aan diintaba shaqo ku lahayn, ama ilxaada ama calmaaniyana.
Waay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si aadaa looga hadlayey meher ka dhacay Jabuuti oo ay ka qayb galeen saddex madaxweyne. Meherkaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Abwaan Yuusuf Cabdilla Shaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka, waxaanuu ka hadlayey kaalintuu abtigu ku leeyahay meherkaasi. Haddaba falcelin badan baa ka dhalatay. Abwaan Yuusuf Cabdilla Shaacir dhinacaygu jooga. Abwaan, nuxurka hadalkaagaasi muxuu ahaa?
Bismillah, waa mahadsan tihiin MMTV. Saad sheegtay kelmad kooban baan idhi, laakiin aad mooddo in aad ay u faaftay ama looga falceliyey. Horta guud ahaan guurka iyo dhaqanka Soomaalidu aad bay runtii Soomaalida ugu qiimo badnaa. Guurku waata lagu heeso marka geedka loo baxo, wada hadasho guurtidu, gacanqaadku uu dhaco, laga keeno guunyada gobsana hablaha yagu waa lagu heesaa.
Waay.
Guurku inantu laba qabiil bay xidhiidhisaa, haddana dhinaca kale laba qabiil bay isku dili kartaa, isku jebin kartaa. Gabdho badan oo taariikhda galay baa jira oo reero dhani isugu rogmadeen guurkeedii. Waxaan uga jeedaa tusaale in guurku qiimo weyn ku leeyahay Soomaalida dhexdeeda. Marka hadalkaygii maalintii hore falcelin badan baa ka dhalatay. Malaa qaar baaba is odhan doona madaxweyneyaal baa meesha marinka waa loo hanjabay oo baqdin baa hadalka kusoo celisay.
Waay.
Cidi ilamay soo hadlin runtii, laakiin hadalkii falcelintii dadka ayaan arkayey. Tii baan doonaya inaan in yaroo faahfaahina aan ka bixiyo.
ka bixisid Waay.
Horta anigu guurka Jabuuti maan soo hadal qaadin, laakiin hadalka iyabaa isku beegmay
Iyo meherkii.
Iyo meherkii. Haddaba haddaan imika isagaba ka dhiga ujeeddada, anigu guurkaa Jabuuti ka dhacay wax xidhiidha iyo wax aqoona midna umaan lahayn. Inanta, inanka, madaxweynayaasha ama madaxweynaha dhalay, hooyadeed, ehelkeed, dadka anigu cidnaba kama garanayn. Walaa madaxweyne Somaliland baabaan ka garanaya halkan ka tegey.
Waay.
Keliya waxa iga ahayduun aan eregayguna ahaa, abtigu ma ku habboon yahay marka laba qabiil isa soo hor fadhiistaan bixinta inanta? Waxaan ka hadlayeynaa ma ahayn ra'yi iyo aragti anigu aan qabo maaha. Waxaan ka hadlayaa dhaqan ummadeed weeye. Haddii markaa aan gafsanahay oo laleeyahay ha oo la keeno markaa caddaynteedii waa meesha, laakiin anigu sana dhaqanka u aqaano abtigu kaalintaa ma laha.
Waay.
Anigaan fogeynayn abtiga oo islahayn fogee, waxa aanu sheegayaa uun kaalintaa in adeerku lahaa.
Waay.
Inanta adeerkeed oo kaalintaa lahaa.
Waay, sabab?
Waxaan ku sababaynayaa, horta dhaqankan ka hadlaya anigu waa kii miyigu ahaa. Kan magaalada ee hoteelka inta la kiraysta, kaadhka la qaybiyo ee laysugu soo galo maaha, ee reer waliba yidhahda nin magacle inoo doono oo aanay iskuba qolo ahayn.
Waay.
Meherada imika dhacaa, nin hebel adoo magac leh oo aan qoladoodaba ahayn ayuu u yeedhaya. 20 suldaan baa laga yaba inay isku hirdiyaan meesha. Waxaaba ka dhacay imika aroosyada halkan, siyaasad baaba loo rogaaba meherada oo laskala tagaaba wixiiba. Tani ma aha dhaqankan, waa dhaqan guur imika socdaa. Xagga islaamkunbuu sax ka yahay, lakin xagga dhaqankii Soomaalida sax kama aha. Anigu markaan kaan ka hadlayaa waa keeni miyiga ee asalka ahaa. Laba qabiil markay isa soo hor fadhiistaan ee inan isweydiisanayaan, waxa reeban. Bal hadda eeg, abtigaba iska daayo, abtigu waaba meel dambe eh. Inanta aabaheed golahu fadhiya, hadalla kuma laha. Walaalkeed waa fadhiyaa, hadalla kuma laha. Adeerkeed rumi waa fadhiya, hadalla kuma laha. Waa qoyskii inanta laga doonayay, soo maha? Intii hadalkii waa loo diiday.
Waay.
Yaa u diiday?
Maxaase lagu diiday?
Ma diin baa u diiday?
Waay.
Dhaqan baa u diiday. Dhaqankaa sodoga hadalka u diiday ayaa abtigana bixinta u diiday inuu bixiyo. Ta labaad, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal afkaaga aan ku wacnayn baa jira.
Oo afka in adeerkaa ku wacan. Maalinta inanta la iska soo doono, inanta yarad baa la isweydiisanaya. Sodogii hadli kari maayo, inanta walaalkeedoo seedi noqdayna hadli maayo,
Waay.
abtina dee qabiilkan kale la hadli kari maayo oo yarad weydiisan kari maayo. Ninka hadlaya waa inanta adeerkeed. Tusaalaan ku siinaya, haddii inantan maanta layska doonayo hooyadeed markii nimankani doonayeen, qoladaas ay ka doonayeen 100 halaad ku xidhay oo ay 100kii bixiyeen, oo inantii gabadhii markay guursadeen hablaheedii reerkii inantu ka dhalatay soo dooneen, baadeeg inanta abtiyaasheed baa soo doonay, abtigeeda rumaa maraya meesha, laakiin dee inantu waa reer kale, 100 halaad baana hooyadeed laga bixiyey. Dhaqanka Soomaalida ereygaasaa iska yaalla caanka ah, wixii hooyadeed laga bixiyey noo keeno.
Waay. Waxaa abtiga garan maayo leedahay, adeerka ku beegan garanaya.
Abtigii adeerkaa dee hadlaya, hooyadeed intaasaanu ka bixinay buu leeyahy. Abtigu ma wuxuu ohanaya hooyadeed intaasaanu ka bixin? Miyuu bixiyey abtigu? Hooyadeed wax ka bixiyey?
Waay.
Hooyadeed waxba kama bixin dee.
Waay.
Abtigu dee ereygana dee meesha yaallaba, hooyadeed intaasaanu ka bixinay kuma odhanaya.
Waay.
Ereyga ayaa leh dee adeerkaa leh.
Weliba adeerka rumaa maaha baad leedahay.
Adeerka in adeer baa kusii qurux badan hadalka ah haddaan la waayin dee.
Waay.
Marka abtigeed dee ma odhanayo, laakiin iminka maxaa sahlay abtigeed inuu bixiyo? Yaradkii baa meeshii ka baxay.
Oo yaradba ma jiraad leedahay.
Yarad ma jiro, magaalaa la isugu yimi, markaa nin walba wuu odhan karaa dee waa bixiyey. Laakiin inantu berigan hore dee geel bay ku xidhan tahay.
Waay.
Geelii dee raggii ay la dhalatay baa dee doonaya, geelii doonaya dee meesha fadhiya dee, marka abti dee u iman maayo.
Waay.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, ninka inan kaa doonay 12 ab buu kuu ammaanay, ninka inan kuu diiday 12 ab buu kuu caayay baa leeyahy. Abkaas waa abtirsiintii, waa inantu halkay ka soo jeeday. 12 ab buu kuu ammaanay marka lagu leeyahay, waa halkii inantu ka soo jeeday, abkeedii weeye, abtigii maaha. Waa maamaha waxaa la yidhahdaa inani waa haan abaartaal, inani waa meel xunjoog, inani waa waxyaabaha, waa safaarad. Waxa loo leeyahay inantu laba qabiil bay xidhiidhinaysaa. Marka abtiga anigu dhinacan ka taagnaa waa dhinacii dhaqanka. Waxaan arkayey dad leh haddii abtiga la wakiisho maxaa ku jaban?
Oo xagga diinta ka eegaya.
Xagga diinta ka eegaya. Ereygaa markuu qofkaasi leeyahay waa diiniyan.
Waay.
Waa diiniyan, aniguna diiniyan kamaan hadlayn. Guurku waa ansax buu ahaa iyo ansax ma ahayn midna maan odhan. Anigu waxaan u taagnaa abtigu ma ku habboon yahay marka inanta la isweydiisanayo iyo maya kuma habboona, ee waxa ku habboon inanta adeerkeed. Daliiladana kuwa aan keenay waa qaarkood. Waxaa jira oo cajiiba iyana guurka marka la joogo, bal hadda eeg, diinta iyo dhaqankii ba iska horyimi.
Waay. Sida iskaga hor yimiin.
Guurka marka la joogo, Islaam baynu nahay oo innaga waxa aynu wax ku qiyaasanay o dhame waa dee diinta islaamka. Islaamkii iyo dhaqankii yaa iska hor yimi. Ka adkaaday ma taqaanaa? Dhaqankii baa adkaaday.
Sabab?
Waxaa jira Soomaaliya oo dhan iskuba wada qaado, shanta geeska Afrikaba Soomaalida degta beela dega.
In daba degta.
Ha.
Waay.
Deegaan walba dega, laakiin inta badan bulshooyinka ay wada degaan aan guur badana dhex marin.
Waay.
Waad garanaysaa adiguba, Hargeysay degan yihiin, Burcay degan yihiin, Booramay degan yihiin. Qof iyo laba dee kuma darin, laakiin guur isdhexgalahoo badani beelaha iyo bulshada kale uma dhexeeyo. Maxaa guurkaa diiday? Ma diin baa diiday? Waa Islaam dadkii, kana waa Islam, kana waa Islaam. Dhaqan baa diiday.
Waay.
Anuu dhowr jeer aan ka hadlay qadiyadda dhaqan.
Ayaa diiday.
Yaa diiday. Wadaadka masaajidka ka hadlaya ee intaa wax wacdiyaya ka guursan maayo.
Oo ka doonan maayo. Waay.
Xataa culimadu kama hadlaan oo xataa hadal meelmara war arrintaas ummadda ha laga dhex qaado qoqobkaa odhan maaya. Waana dhaqan arrintu. Marka laysu yimaado dee marmar waa la kala guursadaa aan badnayne, marka hadda waa la ismehersanayaa oo diinta islaamka oo waa guur caadiya, laakiin dhaqankii baa diidan. Waa aniga kuuri dhaqankii baa iska hor yimi Iyo diintii.
iyo diintii.
Marka guurka Soomaalidu maraaxil badan buu maraa. Waxaa jira guur la yidhaahdo xadhig xidhasho, waa guur siyaasi, ma aha imika, waa sooyaal, waa guur Soomaalidu dhaqan u leedahay, waa guur siyaasi ah.
Waay, marka siduu siyaasi noqonaya?
Wuxuu noqonayaa wadaadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilahay ha u naxariistee, ayaa inta badan adeegsan jiray guurkaa.
Waay.
Mar wuxuu guursaday Bullo Cali Shire, gabadhii la baxday Bullo Shubata qurux awgeed, oo Suldaan Maxamuud Cali Shire walaashiya.
Waay.
Muxuu u guursanaya? Wuxuu taageere ka doonaya, maadaamuu dagaal ku jiro, beeshaa uu suldaanka u yahay inuu ciidan iyo cudud ka helo. Mar kalena wuxuu ka guursaday suldaan sayidku Faadimo Islaan Faarax buu guursaday, oo Islaan Aadan walaashiya, waa sandalada iyana Gaalkacyo ka jirtay oo awood lahayd.
Waay.
Waata markii dambe gabayga caanka ah ee faraska Xiin Finiin uu tirinayo, kol haddii suldaan igu xillihi igaga xaydaantay xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene, ka gabaygaa tirinaya. Boqor Cismaan ayuu isna mar ka doonay. Sayidkaa aada ugu badnaa guurka, guur xadhig xidhasha magaciisa la yihahdaa. Awood meel ka jirtaad ka guursanaysaa, adigoo ama sidaa sayidkoo kale dagaal ku jira ama hawl kale ku jira, si awooddaasi ay waa dhaqan Soomaalidu soo lahayd oo soo yaalah oo xataa ilaa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam marka dib loogu noqdo soo jiray oo nebiguba sameeyey.
Waay. Waay.
Marka guurkaasina dee waa jiraayo dhaqanka Soomaalida, mid cusub imika ma aha.
Maaha.
Ma aha.
Waay.
Dhalinyaro badan baan arkayay oo de intan magaalooyinkun kacay oo hoolasha dee hablaha la isku siinaya, ninkii doonaaba bixinaya arkay oo kule adaa khaldane, abtigu wuu bixin karaa. Abtigu inan buu bixiyaa.
Waay.
Inan ayuu abtigu bixiyaa.
Waa tee?
Waa inanta reer abtigeed la korta ee iyadoo yar ama ayeydeed soo qaadatay ama cidiyuun, dabeetana reerkay la kortay abtiyaasheed, halkaasay ku hana qaaday, waa la soo doonay. Qoladii ay ka dhalatay waxay yidhaahdaan, war inantaa reer abtigeed baa korsadae, annagu dee hibada un baanu leenahaye, laakiin bixinteeda iyo xiditinimadeeda iyo waxeedoo dhan abtiyaasheed baa kala xaalaysa. Macayiradka hadday doonaan abtiyaashaa qaata, abtiga taa looguma tago. Qoladana way ku sharfaan inantu ka soo jeeda.
Maadaamuu soo koriyey.
Maadaamuu soo koriyey.
Waay.
Laakiin hablahan kale ee labada reer isugu imanayaan, horta xaaladoodu abtigu saasaanu shaqo ugu lahayn, oo ninkaa odayga ah ee xoolaha doonaya ee inanta u adeera ee baanaya ayaa inanta u hadlaya. Arrinta Jabuuti sidaa ay u dhacday aniga si ka qurux badan baa igala qurux badnayd yaan u dhigi lahaa.
Waay.
Waxaan u dhigi lahaa in odayaashii labada dhinac isu yimaadaan, Hawiye iyo Ciisa kala guursanayay, in odayaashooda isu yimaadaan, inantii isweydiistaan, madaxweyneyaashuna goobjoog noqdaan, guurku maro waddadiisii la yaqaanay ee sax ahayd. Iminkaba waa saxo diiniyan, kan waxba dee malihi, waxbaa ka khaldan, laakiin kii dhaqanka ahaa uu maro.
Waay.
Odayaashaas markay isweydiistaan ee meherkii dhaco, madaxweyneyaashana kelmad sharaftooda la siiyo, abtigeed halkaa markaa wuxuu dood iyo baane ka jeedinayo Uu ka jeediyo.
uu ka jeediyo. Waay.
Madaxweynaha kale ee inanka xagga adeerka halkaa hadduu uga jawaabayo uga jawaabo, laakiin iyagu aanay gacanta isu dhiibin. Ta aniga ila quruxda badnayd waa taa. Ta labaad, dee siyaasiga wixii kaloo dhan buu qaato, ilaa madaxweyneha buu marayaaye, meherkan odaygani inta uu bixin lahaa ee intaa xubintaas intaasuu lahaaye, ama caaqilka ama odaygan kale haddii intiina loogu yimi.
Waay. Marka waxaad leedahay bahdi dhaqanka nooga hadha.
Dee iyana waa mashkilad kale dee.
Waay.
War siyaasi oo miyaad waxba dhaafay? Saxaafadii, awooddii kale, wixii o dhan baad haysataa. War inantan bixinteeda madaxweyne uma lihid, ama dhal ama abti u noqo ama adu soo doon, midkiina ma laha. Shaarkii ummadda o dhan baad gashan taha.
Waay.
Inantaa odaygaasaa leh, adeerka u ah odaygaasaa leh. Taasina waa arrin fariin kale oon siyaasiga u dirayno, dee len wax walba ha isku darsanin.
Ee wax kala reeb.
Dee haa.
Waay.
Wax walba ha isku darsan. Marka anigu Jabuutina umaan jeedin inaan Ka hadlo guurkaa inantaana ma nashuushadayn, waa ansaxna ma odhan, waa ansax la-aanna ma odhan.
ka hadashid. Waay.
Kamaan hadlin.
Waay.
Aniga xubinteedu waxay ahayd, war abtigu halkan ma ku habboon yahay iyo maya, waxa kaga habboon Adeerka.
Marar kale waad ka hadashayna way jirtaa.
Markaynu dhaqankeena marar horena waan ka hadlo, xaflado hore ah yaan ka hadlo, mala haddii la raadiyo la helayaba. Aan tan ba ahayn oo abtigaasaan idhi, war abtigaa inantaa bixinayaa dhaqankeennii maaha.
Waayahay, dadkan sida khaldan u turjumaya dhaqankii diinta iska horkeenaya ee qoraalada baahinaya ee baraha bulshada ku baahinaya, weliba hadalka tiri tix raacaya, maxaa leedahay iyaga?
De horta baraha bulshada waxaaba ku badan qolyahan aan maagi jiray ee aan diintaba shaqo ku lahayn, ama ilxaada ama calmaaniyana, iyagu wax kastoo lasoo qaado waa weeraraya oo waa dad de iska duulimaada. Dad kalena dana badan baa laga leeyahay barahan bulshada oo laga leeyahay, oo de imika kuwa ku tiigaali maayo, ismana inaan cid u jawaabana xaqiiqatan ma doonayo, lakin waxaan islahaa un iftiimin iyo faahfaahin ka bixi dhaqankii hore siduu yahay iyo ka maanta siduu yahay.
Ma doonaysid.
Marka haddaad indhaha maanta ku eegto wax, dee khalad waad ii arkaysaa, waayo intaas soo goobad baad joogtayoo abti inaan bixinayo, laakiin anigu indhahan wax ku eegayaa waa 60 sano, 70 sano, 80 sano ka hor, iyadoo aan magaalaba hadday doonto jirin.
Aan jirin.
Markii sidee la isugu iman jiray ayaan wax ku eegaya. Marka abtigu labadan reer isu imanaya dee mabuu soo dhex geli jirin. Waa ninkan ku yidhi soddonkiiba hadalkii loo diiday inanta dhalay, xataa waxa aanu lahayn dadkiinaana soo sharfay waa mahadsantii Ayaan xataa ereygaas aanu odhanaynin.
Aan lahayn.
Ma meesha soddonkii inanta dhaqanku u diiday buu abti siinaya? Waa maya. Marka taasaan ka hadlaya.
Waayahay, markaa dhib intee leg bay keeni kartaa arrintani?
Dee iminka dhaqankii iska dhaqan burbur weeye sidan socotaa, waayo hadda nin baa wuxuu ii sheegayey saaka, wuxuu nin Maraykan joogo oo aanu saaxiib nahay oo dee qolo iska daaya aanan waa reer Xamar buu yidhi, ayaa yidhi inan ii doon Hargeysa. Waxaan markaasaan ku yidhi saaxiibtinimada iyo dhaqanku waa kala jaad, innagu saaxiib baynu nahay, laakiin inan kuuma dooni karo, odayaashaadii ha kuu dooneen. De nin wax kala garanayo waa ninkaasi, ma aragta?
Ha, oo dhaqankii wax ka garanaya.
Mid kalean kugu daraya. Hore waan u sheegaye, inanku waa maalintuu barto xididkii, maalinta meherku. Xididkuna waa maalintay bartaan inanka iyo qoyskooda. Maxaa loo lasu baranaya? Waa la isqaban karaa, inanka iyo inanta waa isqaban karaa. Inantii baa dudaysa, waxbaa la isku qaban karaa. Ma abtaa loo tegaya? Yaa inanku yuu tegaya haddii inantu ka dudo?
Xididkii.
Yuu tegaya?
Dadkii xididka u ahaa buu tegey markaa.
Iyo gurigoodi iyo aabaheedi iyo walaaladeed buu tegaya, soo ma? Mise abtigii buu doonanaya? Abtigii iska dee iska teg, maba ogaba dee. Marka siyaabahaasaa dee jirayoo waxyaabahaasaa cuslaynayay oo inantaa 50 halaad baa laga bixinaya, 60 halaad baa laga bixinaya. Marka inantu kacdo, ninkii bixiya isna 50 halaad buu ka doonayaa. Dee xaguu markaa xaguu abti isugu dhaafinaya dee. Laakiin waxaa imika sahlaysa magaalaa la isugu yimi, yarad ma jiro. Dee dabeetana waliba wuxuu onayaa inanta waa bixino. Sida imika ay jirtaa waa sidaa, laakiin dhaqankeena asalka ahi waa sidaa. Waxaa kale oo aan ku gebagabaynayaa sidaa waxaan u leeyahay aragtidan ka hadlayaa dhaqanka Soomaalida laftiisaa ballaadhane waa ta reer guuraaga.
Waay, ee miyiga.
Reer guuraaga, xoola dhaqatada. Bulshada Soomaaliyeedna xoola dhaqatada ugu badan. Mar beri hore la sameeyey qiimeyn, 60% baa laga dhigay, 20 beeraleyday ka dhigeen, 15 reer magaalkay ka dhigeen, shanna waxay ka dhigeen xeeb joogga.
Inta kale wax noqotay.
Mar qiimeyn la sameeyey boqolkiiba saasay ku 60% baan ku reer guuraa baa laga dhigay Soomaalida, 20na waxaa laga dhigay beeraley, waa 80 soo ma? 15na waxaa laga dhigay reer magaal, waa 95. Shanta hadhena waxaa laga dhigay xeeb joog.
Xeeb joogi.
Boqolka waa sidaa. Markaa reer guuraaga ugu faraha badan leh inta badan ah dhaqankoodan anuu ka hadlaya. Waxaa laga yaaba in beeraleydu si kale tahay, magaaladani waa tana waa sidan kale, xeeb jooggu waa laga yaba inuu si kale yahay. Anugu kaan ka hadlaya waa reer guuraaga geedka isugu imanaya ee golaha isugu imanaya ee aftahamada iyo gabayga iyo maahmaahda isugu imanaya, kaasaasaa wax isu weydiisan jiray.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa wareysigii aanu la lahayn Awaan Yuusuf Cabdilla Shaacir oo aanu ku eegeynay kaalinta uu meherka kaga leeyahay abtigu. Intaynu wareysigan wareysiga ku kulmi doona, waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.